Oh my God. This is amazing. This is amazing shot. This is amazing shot. Yeah.
Waxadiyo damashakan dalkeena weeyaane.
Haddaynu galabtaba goobayna sheekadiyey hawa an gamayaye.
Maadaama meesha ay tahay meel qurux badan, haddana dadka meesha joogo ay aroos gelayaan oo sawirro ay gelayaan, ani waxaan go'aansaday inaan ubax isguddoonsiiyo. Ubax qoynaan soo jartay, anaa isguddoonsiiyo. Waa kanaa. Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga badinaad, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Maanta sidaad u jeedaan waxaan joognaa bannaan qurux badan. Waxaan soo raacnay caruuskaas iyo caruusadaas. Wallahi maxaa shumis ah, maxaa baashaal ah. Warniyahu dadka iskaabulada aniga oo kale ah meelahan ina imaada looguma talagelin, laakiin maadaama iskaabulo ah casharaan ka barnaa. Maybe waxaa maqli jiray qofka caruuska soo raaca ama aroosyada aado, asagana waa aroos next wuu soo dhowaa kiis. Maybe makeygaa ka soo dhow, ma ogi, laakiin dadkaas caruusyaasha ah ee sawirada gelaayo agtoodaan joogi doonaa maanta. Meeshan aan dalxiis ku qaadan doonaa. Maalmahan baanan dalxiisin, laakiin jawigaan bedelan doonaa. Ishor fadhigii waan ka baxnay, waan dalxiisaynaa. Meeshan quruxda badan iyo sheekooyin badan oo aan idiin sheegi doono yaa jiro eena la socdo. Fadlan haddii muuqaalkan uu soo gaarana meel fog noo gaarsii. Wax badanna waa idiin soo wadaa ee fadlan nala jooga, subscribe noo saara, nalana baashaala. Caruusyaashaasna sheekadooda anaa idinkaga dabageynaya, weliba maalinka isbarteen yaan weydiin doonaa ee ila socda insha Allah. Let's go.
Cadceedu liiq tahay lababiyo falaadhaale oo laga daruuro laaca wirwidhaayo cad lagu ligaxayo cirkuliidad leeyayay cad lagu ligaxay.
Oh my God. This is amazing. This is amazing shot. This is amazing shot. Yeah.
I love you guys.
Hey, war carabow. War carabow, taa waa kaa qaat. Cashirkaas. Cashirkaas.
Cad lagu ligaxayo cirkuliidad leeyayay cad lagu ligaxayo cirkuliidad leeyahay sida laba isjecelo laydhsanaya.
Maadaama meesha ay tahay meel qurux badan, haddana dadka meesha joogo ay aroos gelayaan oo sawirro ay gelayaan, ani waxaan go'aansaday inaan ubax isguddoonsiiyo. Ubax qoynaan soo jartay, anaa isguddoonsiiyo. Waa kanaa. Cajaa'ib! Ubaxuu dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka duurta sida dayaxa nuuray habeendadan hilaaciyey waa qalkii daruurta darbantaan jeclaayey hedha waan ku diiraya degmadaan ku gaarsiin walagu dabaaldegi durbana lagu ayaa deganey oydaadoy umahungoodu daaca. War dalxiisku waa cajiib. Meesha ubax miiran waa hadba nooc kaa rabtid aa ka helay, ma fahamte? Mid cad, mid gaduudan, mid madow, yaa nooc kasto. Xariifka caruuska wakaas meeshaas ka fiirinaa. Ubaxaana isguddoonsiino, anaa soo jartay. Yaa waa wadataa maho adi xaajiyadaada ubaxaa guddoonsiisay, ani ubaxaa soo jartay, ani anaa isguddoonsiino. Waa isku niyeystay. 2026 waa advance waa waxaan waa la tegey, yaa waa la tegey. Wuu yaaban yahay. Waa kanaa marka ubaxiga, waa kanaa, waa ujeediin. Ubaxaan atriishadii aan siin lahaa la iska rabaa marka. Yaa iska soo saara gadaasheed ubax kale uga jeedin hadda. Waa kanaa, hadba nooc waaye, hadba nooc. Geeskaas mid kalaa yaalo oo purple ah. Fiiri midkan purple waaye, waa u tegaynaa. Midkan purple ah, kuwa meeshaas gabdhaha igu qoslayaan Soomaali ah, waxay isleeyihiin ninka muwaash ubax isguddoonsiinayo.
Weligaas sideedaba fiiri, meel dhegta la haddaa imaatid, dhegta la istiraal leh, maadaama ubax la isguddoonsiinayo, ubax waa inaad isguddoonsiisaa. Fiiri marka kanday waa purple. Weliga ubax purple ma arkin ya, ubax purple ah oo qoyan geed camal u baxaya. Mid red ah ka hooseeya, fiiri mid red, fiiri oo kaas wuu ka hooseeya. Midkan pink waa, I don't know pink color ma pinka ma ogi, pink pink u egyahay. Mid jaala idin tusaa. War ubaxyaa buuxa meesha. Mid red waa idin tusay, mid white waa idin tusay. Ha, maxaa ma ka jiro meesha? Wax ma ka jiro? Okay, xagga aadayna, xagga liiga wacay. Marka meeshaan cajiib waaye. Anuu idin sheegay ya, YouTube-kan wax walbaa ku arkaysiin, dalxiisaa ku arkaysiin, jacaylaa ku arkaysiin, sheekaa ku arkaysiin, filmaa ku arkaysiin. Xagee ka soo leexdaa? Xagee ka soo leexdaa? Okay, muraayadii waxbaa ku yaalla meeshaan. Marka meeshaan fiiri, ubax beer haddana fiiri ya. War yaa, war meesha waa cajiib. Meeshaa muraayaday leedahay, ma jedin? Waa kana, fiiri muraayad miga dhex aragtiin ya. Xariif meeshan sugoy. Waa kaa muraayadihii, fiiri, isticmaal leh. Musqulihii waa meeshaan, ma jedino? Qoftaas ka soo baxayso. Meeshaan raaxa ka jirto, tirisho Soomaaliya qurux badana joogta. Meeshaan ubaxyada fiiriday ya. War meeshaan Ilaahay waa qurxiyey. Fiiri meeshaan, waxyaabihii lasoo gadan jiray dhan meeshaan ka baxaan. Ubax nooca rabtid aa heli, aad nooca rabtid. Marka waxba lagama qaban karo. Saaxiibayaal, dalxiisaan ku jirnaa, meel ubaxyo miiran ah, madax kuu degaayo, jawiga uu degan yahay, maskaxda ay kuu furmayso. War gal axadaha iyo sabtiyaasha iyo meelahaas gurigaa laga soo baxo oo shaqooyinka la soo joojiyo yaa, meelaha la imaado. Ubaxina waa kana qabsada.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday, haweentaan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay.
Saaxiibayaal, weli dalxiiskii aa noo socdo. Ee caruuskii iyo caruusadii sawirey gelgelayaan. Intaan ka badan kuma mashquuli karno. Waxaan go'aansanay inaan jawigan isla daawano, weliba haddaan heli karno qoladii doonta inaan la hadalno oo aan dhahno gudahaan gelinaa. Marka saaxiibayaal, meeshaan keliya annaga bas ma joogno, oo waxaa jooga Soomaali badan oo sawir ku gelayso, dad badan oo jacayladooda intay soo kaxaysteen oo ku sheekaysanaya meeshan, jawi ku qaadanaya. Meelahan oo kale waa meelaha ku fiican dadka lamaanayaasha ah, dadka iskaabulada ahna ay madax ku degsadaan. Marka saaxiibayaal, doonaan raaci doonaa oon baashaali doonaa. Nala socda, muuqaalkana meel fog la gaarsiiyo.
Dalxiis, dalxiis, anigaa ku geyn deegaan kula jecel adiga, ubaxa lagu daawadee.
Meesha waxaan joognaa doonta ay yeesh. Kii doonta wada ma joogo, dad badan oo doonta raacaya ma lahan, laakiin intaa doonta nin kalaa uu ka imaanayo aan sheekaysano. Kolley anaga horta Soomaali aan nahay, biyo iyo waxaas naguma cusbo meelahan oo kale, laakiin biyihi aan naqaano maaha. Biyahan naqaano waxaa waaye biyaha badda oo kale oo ama webiyaasha, laakiin kuwan webina maaha, badna maaha. Waa biyihii buuraha ka imaaday oo meeshaas kugu imaaday. Marka dadkan waxaa waaye dad ganacsiga meel kasta la galay oo dalxiisayaasha uga faa'iideeyey. Hadda waxaa laga yaabaa meelahan oo kale Soomaaliya in ay jiraan, laakiin aanan la maalgelinin. Laakiin meeshaan maadaama dhulkii cagaarnaa uu yaallo, biyihiina ay yaallaan, doonaa la keenay. Hadda meeshaan waa ujeediin, halkan fiiri, inta ku qabo, waa ujeediin boat riding waa ujeedaa. Adults 1000 shilin. 1000 shilin waa adi $8 camal meelahaas ama $7 miya? Kule doolarka meeshu joogo ma aqaan. Carruurta yararka ah 500 waaye. Haye, kanna waxaa waaye mootadii oo caadiga la wadaayay oo jetka ahayd. Tanna waa 2000 oo shilin per person. Majeedida babalaab waa halkii jiiro waa 2000 oo shilin. Jiiro kastood geshid waxaa laga yaabaa inay kuu macaanaato oo laba jiiro markaa soo geshid 4000 ay noqoto. 4000na waa almost adi $30 camal waa. Photo dadka oo sawirada gelaya fiiri, 2500 waa per session. Imagine meeshaas Soomaalida Kama fikiraan oo dadkaana lacagay ka sameeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee ganacsadayaasha ah waxaan ku dhiirigelinayaa in ay meelahan oo kale uga faa'iidaystaan oo ay ganacsiga meelaha qaar uusan ku jirin ay ka fiiriyaan. Sidoo kale Gaf Travel dalxiisyaday sameysaa. Hadda arooskan ay ujeediin ayadaa barnaamijkeeda wado. Marka saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto tigidhada internationalka ah, kuwa localka ah, xajkii, cumradii, wixii oo dhan annaga waa idin sameynaynaa. Meeshana waxaa idinku tusaa marka bacdan waxa ku hoos jira hadda waa mootada idin sheegayay oo halkii jiiro ay tahay lacagteeda 2,000 oo shilin. Marka meel kasto ha laga fikiro. Gaf Travelna dadka aanan ogeyn ha ogaadaan, tigidhadana ha ka jartaan, nambaradeedana intaan soo saaraya. Marka saaxiibayaal, aan isla soconno doontaan. Ninkii lahaa markuu imaado waan fuulaynaa. Hadduu imaan waayo, micnaheedu waxaa waaye in aanan doon fuulaynin oo xoogaa ka hor uu ka tegey meeshaan. Marka markay xoogaa customerka u bataan iyo hal mar kaxeeya, ilaan inta kursiga ku taala ujeedin. Hor soo yar soco. Halkii mar meeqaa qofay qaadaa? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Sideed qofay qaadaa. Sideed qof oo min 1,000 shilin meeqa waa? Waa 8,000. 8,000 meeqaa doolar waa? Halkii laabuu soo galo waa 8,000 oo shilin. Imagine, 8,000 waxaa laga yaabaa inay tahay adi $60 ama $65 inay tahay laga yaabaa. Maanta haddii uu qaado ilaa 10 jeer ama 11 jeer ama meelahaas iska dhe inta ugu yar, meeqa lacag uu samayn karaa? 65 times 11 jeer. You see, lacagta meelaha dhow dhow ee adag ka fiirinayna taalaha. Mindsetka waxaa ku siinayaa ganacsadaha keliya. Actor ma ihi, jilaana ma ihi, youtuberna ma ihi, ganacsadana waa ha laga faa'iidaysto. Dalxiiskan wuu noo socdaa. Xaggana waxaa dalxiis sawiro ku galaayo asxaabtii aan isla soconay ee arooska ahayd. Sidoo kale Soomaali badanaa joogto meeshaan. Badanaa waa meelaha loo imaado in sawiro lagu galo, lagu dalxiiso, lagu baashaalo, aroosyada sawir ay ku galaan. Dad badanaana markii shaqada lagu soo daalo oo kale ama weekend sidaada maanta oo kale in inta la imaado lagu dalxiiso, jawi lagu qaato, lagu baashaalo. Wallahi Kenya meelaha waxay ka mid tahay ugu macaan. Kolley ma u malaynayo xitaa haddaan Maraykan iyo Yurub meelo qaar aan tago inaan sidaa meesha ugu raaxaysto ugu raaxaysan karo, because Kenya waa caajisa, banaanka aaday, beeraha iska aaday, cid wax ku weydiinaysa male. Xoogaa yaroo kiitkidhoogaa jeebka u gelinay ninka beerta iskale, waxaa leedahay "Aniga maanta aan kula shaqeeyo." Marka caadi maaha, maasha Allah. Soomaalidana dalxiiskay fahmeen. Hadda waxa Soomaali meeshan jooga dad aragtiin waa yaabaysiin. Marka saaxiibayaal, waxaan sii wadi doonaa dalxiiskeena, aan isla baashaalo.
Habeen walba meel habaas badaniyo mahoodaanu yeeshay heladane.
Boorkan aa ujeediin hadda waxaa ku qoran sharciyada marka doonta aad raacaysid lagaaga baahan yahay. Fiiriya, qodobka ugu horreed waxaa waaye qofka inuusan waxaa waaye darogesneen ama uusan soo cabin alcohol. Badanaa maadaama meeshan weekend la imaado, qofka inuu wax soo cabaa laga yaaba mugta. Qofka waa inuusan wax soo cabin. Labo, inuu jacketka oo biyaha inuu xiran yahay. Saddex, waa inuu raacaa qof ama waxaa la dhahaa lifeguard ama qof oo doonta ka shaqeeya waa inuu raacaa. Afar, waa inuu raacaa instructionka oo qofka raacay ee doonta wado, waa inuu raacaa sharciyadiisa. Wuxuu u sheego uu ii sheegay uu dhegeystaa. Qof yacni asaga madaxa iskala weyn uusan noqon. Waa inuusan taabanin injinka oo maaragtay doonta ay leedahay. Waa inuu ka wareegtaa, waa inuu iska ilaaliyaa geesaha oo doonta. Dadaa waxaa jiro doonta ku fadhiyaan, waxaa laga yaabaa biyaha inay laacaan oo kale, balanceka doontaa qalday camal waaye. Waa inuu ahaadaa qof fadhiyo, always remain seated during the boat ride. Waa inuu qofka fadhiyaa meesha oo uusan dhaqaaqin, yani qof seated uu yahay. Hadduu wax iska duubaayo, asoo fadhiyo lo iska duubo. Marka ha isku dayinaa leeyahay hadan, do not attempt to swim from the boat. Inaad doonta inaad ka duushidoo dabaalita isku dayinaa lagu leeyahay. Do not overload, stand or play on the place. Waa ujeedaa, yacni miisaanka ha ka badinina, ha istaagina, doonta korkeedana ha ku ciyaarina. Marka sharciyadan waa sharciyada loogu talagalay doonta marka aa saaran tahay. Waddankan waddan cajiiba inuu yahay hore idinku soo sheegay. Dadka doonta raacayo ee doontii gelaayo aa loo sii sheegaya, macnaha doonta sharciyadeeda waa kuwana, akhrisaa lagu leeyahay. Yaa horaa Soomaali waxay u tiri qof loo digi, qof haa qof kuu digi kuma dilin. Waxaan oo dhan haddaa samayn weydid oo meeshaasaa ku dhacdid, maxaa usoo akhrin weydaa lagu leeyahay. Soomaaliyan anaga wax ma akhrino, laakiin boorarkan oo kale, meelahan oo kale markaa imaataan.
Waa inaad iska fiirisaan because of waa aaday muhiim u tahay inaad sharciyada akhrisid oo wixii lagaa raba aa fahantid. Marka saaxiibayaal, xaggan kusoo yar qabo, dadaa imaaday, ujeediin meeshan dadku way soo badanooyin, laakiin odayga ma joogo. Kolley sideed qof uu gaadgaadaya umalaynaa, dad fiican hadda imaaday. Markay imaadaanna insha Allah waa wada raacaynaa. Haddii la waayana oo dadkaas hadda sawir meesha ay ku gelayaan, waan isla arki doonaa. Marka isla soconno, aan isla dalxiisno. Mar kastana waxaan idinku dhiirgelinayaa inaad boorarka noocan oo kale iska akhrisiin.
Marcaad ceedu liif tahay lababiyo falaadhaale oo laga daruuro laaca wirwidhaayo cad lagu ligaxayo cirkuu liidad leeyayay.
Saaxiibayaal, waxaan jiifaa ubaxyadan hortooda. Sidaad arkaysaan, weli dalxiiskeena socdo. Meeshan waxaan ku hayaa ubaxii aad hadayt u jeedeen aniga isguddoonsiiyey. Qofkii xasuusto waayadii hore, sawirada waxaa loo geli jiray sidan oo kale meel qurxan markii la arko. Maadaama marka dalxiis qurux badan aan joogo, meel macaan aan joogo, waxaas dhahay xasuus dadka dib ugu celi oo dhulkan macaan ku soo xir, si weliba xasuus lan ugu soo xir. Marka saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, meel fog kala gaarsiiyo. Waxaan idinkula talinayaa maalmaha nasiinada inaad banaanka soo baxdaan oo aad banaanka kusoo nasataan. Dalxiiskeenana wuu shidnaa, maadaama dad caruus ah oo aroos ah aan la soconnay sawirro ay gelayaan. Marka hore waxaan rabay inaan su'aalo badan weydiiyoon dhibo, laakiin markaan arkay inay xishoonayaan oo sawiradii weliba ka xishoonayaan, waxaan dhahay baashaala, anigana dadkayga anaa la sheekeysanayo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, meel fog gaarsii, YouTube-ka actarka hala kala kiciyo. Ubaxaanna idinkoo dhan idin guddoonsiiyey, maadaama aad ka mid tihiin dadka familkayga ah ee aan aad ku jeclahay. Sidoo kale yaan la iloobin Gaf Travelna tigidhada ha laga jarto, oo wax walba oo diyaarad ama agency ku saabsan sida viisooyinka, cumrada, xajka, dhammaan waxaana lasoo waco nambaradeenna meeshaas hoosey saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay ubaxan iyo guddooma.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.